Somaliland waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad. Halkan oo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, iyagoo warbaahinta u sheegay in maanta saacad ka bacdi si rasmiya loo soo gabagabayn doono imtixaankaasi.
Maanta waxa farxad u ah wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo dhan in imtixaankii laga qaadayey 33,000 oo arday uu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday, oo 33,000-kaa kuna arday iyo 4,000 oo howlwadeen oo hawshaa ka shaqaynayey iyo 7,000 ee wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku nagu hogaaminayaba ay si guula ku dhammaatay. Waayo marka la isu geeyo guud ahaan ardayda iyo howlwadeenna ka shaqaynayay 40,000 kor bay u dhaafayeen. Marka operationka ama howlgalka ay ku jireen 40,000 oo qof iyo waalidiintii iyo Somaliland oo dhami de wuxuu ahaa hawl culus, laakiin si guula bay inoogu dhammaatay. Xafiiska imtixaanaadku in inoogu hogaaminayay Ilaahay baana mahadda koowaadle. Mahadda labaadna waxaynu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland, ilaa taliyaha, taliya ku-xigeenka, hoggaanka howlgelinta, ilaa iyo dablaha tuulada jooga. Ciidanka booliisku sida dahabiga ay noola shaqeeyeen runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano. Waanu is sii yar weydiin jirno, waxaanu odhan jirnay ciidankaa booliiska hawshaa dahabiga ee noo qabtay waa inaan la'aantood hal tallaabo gedineen, iyagoo weliba dulqaad ku darayo, ixtiraam ay ka muuqato iyo tababar fiican inay haystaan. Waxaan nidhi waa nin ciidanka booliiska dee hal qof maaha oo mas abaalmarin aynu siinee, maxaynu siinaa? Marka waxaan dee inagu waxbarashaynu haynaaye, ciidanka booliiska waxbarashadiisa inaynu ka qayb qaadano, qaar aynu jaamacad ka bixino, qaar aynu xeryahooda iskuulla uga dhisno, Kuwa marka anaguna waanu dadaalanayo wixii aanu hayno waanu anaguna sidaa ay noogu taageereen annaguna inaan uga qayb qaadano mar labaad iyo saddexaadba waan ugu mahad celaya.
kuwa dhibooga bilowa.
Iyo wasaaradda maaliyaddu iyaduna nala garab taagnayd. Dee meel walba haddaan waxoogaa iyo kharash iyo lahayn shidaal gaadhiga lagu shubo way yara adkaynaysaa. Wasaaradda maaliyadduna geed gaaban iyo geed dheer waxay isugu taagtay in aanu imtixaankaas uu hirgalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahadnaqaynaa oo isaguna mar kasta waxbarashada kaalinta koowaad siiya. Guud ahaan ardaydii imtixaanka gashay iyo waalidkoodna waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, hambaliyo.
Waa maalintii ugu dambeysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad dugsiga sare, kaas oo saacad ka bacdi dhammaantii soo gebagaboobi doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan marka koowaad idinku bishaaraynayaa laga soo bilaabo 19-kii bisha ilaa maanta haba yaraatee inaanay deere deere herdiin intuu imtixaanaadku socday. Sidaa darteed waxaan iminkale ku rajo weynahay saacad ka bacdi inuu soo wada xeroodo wixii ahaa Maroodi Jeex, gobolladii kalena kuwa ugu dhow dhow ilaa caawa way soo geli doonaan. Sidaa taasi waa bishaaradii koowaad. Ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen, waxoogaa warwaraa haye ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aad ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego. Arrintaa aad baanu u eegi doonaa. Tan kale ah inaan ma taqaannaa waxaa jira waana runtood, waxaan uga markhaati kacayaa cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaadhay. Wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno, horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka. Markaanu eegno guddiga boardku waxay eegi doonaan marka la saxayo, waanu u kuurgeli doonaa.
Wixii ay caddaato inay waxaa ardaydu sheegayaan xaqiiqo tahay, wax alla wax awoodda iyadaanu kala hadhi doonaa ma jiro, waxbaan ka qabanaynaa. Sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha Allah biidni illahi alkariim markaanu taabanno. Taasi waa ta ardayda. Waxaase ardayda laga rabaa iyagana qaarkood siday wax u soo adres garaynayeen waa laga fiican yahay. Ardayda waxaan u sheegayaa iyo waalidkaba, horta waxaad ogaataan imtixaanaadku maaha cadaawad. Mushkilad weliba la raba in saxaafaddu ka qayb qaadato waxa weeye, ardaygeena iyo horta waa inaan u sheegnaa imtixaanku maaha ciqaab ardayga lagu ciqaabayo. Iminka waxaad mooddaa innagoo ardaydeenii waxa u muuqdaan inay u arkayaan cadaawad in la cadaadinayo oo la dhibayo. Manaha caynka imtixaanku. Imtixaanku waxa weeye ardaydani kalaaska iyada inoo fadhida dalkoo dhan, bal nin waliba wixii kaga duulay, wixii la dhigayey baa horta la rabaa dee in la ogaado. Iyaguna waxay u arkeen, waxaad arkaysaa aynu mudaharaadno iyagoo leh, waxaad arkaysaa iyagoo leh sidaa aynu yeelno. Wixii waxay ka dhigeen wax ma taqaannaa laba ciidan oo iska soo horjeeda. Arada reer gacantaa taagnaa, annagu ciidan idinka soo horjeeda ma nihine, macallimiintiinii baanu nahay, waxaananu rabnaa oo keliya inaynu ogaano. Marka waxaana u badan tahay intaas runtii anuu aan aaminsanahay had ya jeer maahmaahay malaha dhibta ardayda weeye, waan ku celinayaa maantana habar dhali weyda alala ku waalatay baan idhahdaa. Anu arday aan waxba soo akriin ayaa influencekaa horta kiciya, laakiin arday wax soo akriya iminka maanta arday baa wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka arday baa u sheegay oo lahayd macallimiintani way isku kaayshii dhex dayeyna naga bedela. Ardaydaas maxaynu u qaadan karnaa? Mayna ahayn arday fariidaa, waa niman dee doonaya waxay garanayeen inaan lagu waxay diidayeen ka macallinka isku sii dhex daynayaa, waa runtooda, waa lugooyo. Ardayga wanaagsan dee waa kaa.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.